Waxaa kugu dhiirigelinayaa inaad dhuumatid 6 bilood haddaadan awoodin, 3 bilood haddaadan awoodin, 2 bilood haddaadan awoodin, bil haddaadan awoodin, ugu yaraan 21 maalin. Ka dhex bax ciyaalka xaafadda aad maalin walba ku dhex jirtid. Jooji naftaada oo aad ku boojaynaysid waxaanan waxba kuu taraynin. Kadibna dadkaa ku dhahan, "Aaway? Intuu ka baxay? Muxuu samaynoyaa?" Kadibna soo noqo adigoo qof cusub ah, naftaadana hormariyay meeshii horena aadan taagnayn. Videogan maanta waxaa kugu soo gudbin doonaa hab la yidhaahdo Monk Mode. Dad badan oo guul maanta ku noolaanayana waa habka ay ku bilaabeen guushooda kuna guulaysteen. Marka videogan baa maanta habkaasi kugu sharaxi doonaa ee kusoo dhiwo videogan. Magacaygu waa Naasir Khaliif, channelka ama pageka iga daawanaysid waa Naasir Khaliif. Haddii aad channelka cusubtaa, waxaa kaa codsanaynaa channelkan subscribe garaysid, gambaleelka furata, videogan like garaysid. Haddaa horey nool joogtana, mar labaad soo dhawaaw. Haddii aad Facebook pagekan iga daawanaysid, waxaa kaa codsanayaa inaad pageka follow garaysid, like garaysid, videogan like garay, asxaabtaadana oo share garay, rabo inay naftooda horumariyaan. Aniga markii ugu horreysay ee aan isticmaalo Monk Mode wuxuu ahaa hal sano ka hor, sanadkaas oo ahaa sanadkii iigu adkaa jaamacadda, noqdayna sanadkii iigu guulaha badnaa. Waa maxay Monk Mode? Monk Mode waxa waaye waa waqti xadidan oo aad naftaada iyo dadka kugu hareeraysan aad ku dhehaysid, "Waa in aan hawshaani sida uga fiican uga soo baxaa, sidaas darteed waa in aan waxyaabahan joojiyaa, waxaana aan sameeya." Marka waxaad joojinaysid wax adiga aanan kuu fiicnayn waa inay noqdaan, waxaa bilaabaysid oo samaynaysidna wax kuu wanaagsan waa inay noqdaan. Ilaa iyo intee in la eg waaye Monk Mode? Monk Mode waxaa samayn kartaa ugu badnaan 6 bilood, ugu yaraana 21 maalin. Wixii intaas u dhexeeyo oo aad qol isku soo xirtid, waxna awood saartid, waxyaabo badanna aad sacrifice garaysid oo aad iska dhaaftid, waxyaabo badanna aad samaysid, waxaasi waxaa la dhihi karaa inaad samaysay Monk Mode. Maanta haddii aad dhahdid Monk Mode baa bilaabayaa, marka ugu horeysana ay tahay, waa kugu adkaanaysaa inaad 6 bilood ama 3 bilood aad qaadatid, laakiin waxaa kugula talinayaa inaad qaadatid 2 bilood, 21 maalin. Kuwaasina waa kasoo bixi kartaa, adigana bilow bay ku tahay. Maanta haddii aad 21 samaysid, biri waxaa samaynaysaa 60, maalinka ku xiga waxaa samaynaysaa 3 bilood 90 biri, kadib 6 bilood meel fiicanaad joogtaaba. Haddii aad mar baratidna Monk Modeka, marnaba howl ku dhibi doonto male. Howl kasteeto inaad qabato aragtid, isla markii waxaa set up garaynaysaa Monk Modekeeda, dhag, daqiiqada uga soo bixaysaa waaye. Isla markiina hawshaada sidii aad rabto baa kusoo dhamaynaysaa. Marka markii aad Monk Mode ku jirtid, waxaa jira protocols badanaa dadka ku kala duwan yihiin, laakiin videogan waxaa kugu soo gudbinayaa shan waddo oo waajib ah inaad isticmaashid. Shantaas waddo ay ka siman yihiin qof walba oo ku guuleystay Monk Mode. Sharciga koowaadna waxaa waaye jooji dhammaan waxa ku qasaya, sida inaad xilli dambe jiifatid habeenkii, inaad taleefankaaga sida TikTok iyo Instagram, baraha bulshada midkii aa ugu isticmaal badan tahaba, aad macnolaan ku bixisid. Haddii aad wax soo dhigtid TikTok iyo baraha bulshada midka ugu badan tahay, okay, waa taas, dhib ma laha, laakiin adoon waxba soo dhigaynin maanta o dhan waxaa tahay consumer. Dadka kale waxay soo saareen baa maanta o dhan waxay ahayd qaadanaysaa, haddana waxaasi badankooda inaysan waxba kuu taraynin waa khasaare kale. Marka sidaas awgeed jooji waqtiga aadka u badan ee aad ku bixinaysid baraha bulshada oo aanan waxba kuu taraynin, iyo xilliga dambe oo habeenkii aad jiifanaysid, iyo waxyaabo badan adiga garanaysid waxyaabaha ku Qasa maalinkaada aad ku bixisid oo aanan waxba kuu taraynin. Qof walba oo Monk Mode ku jiray waxa uu la kulmay oo dhib ku noqota baa waxay tahay inay asxaabtiisa soo wacaan, ay ku dhahanayna, "Mari mees baa aadaynaa, mees baa aadaynaa, waxaas baa samaynaynaa." Adigana ma awood, sababtoo ah go'aan baa gaartay, waxyaabo badan baad iska dhaaftay, waxyaabo badan baad samaynaysaa. Dadkaas waa inaad ku dhahdaa marka, "Maya, suurtagal maaha." Waxaad ku dhahaysaa, "Wax walbeeto wax iiga muhiimsan baa maanta samaynaya, sidaas darteedii ma idin raaci karo." Sharciga labaadna waxaa waaye waxa ku qasaya markaad meesha ka saartid waa inaad ku beddeshaa wax kuu fiican, sida akhrinta buwaag fara badani, dhegaysiga fiidiyaal badan oo wax kuu taraya, iyo waxa kugu muhiimsan oo aad u gashay Monk Modekan. Sababtoo ah iska maadan gelin Monk Mode iska galaa, xaafadda iska fadhinaya ma dhehaysid, ilaan shaqa rabtaa inaad qabat. Tusaalahaan, YouTuber baa inaad noqon kartaa, fiidiyaal badan inaad duubta rabtaa, dhag, waxaad waaye hawshaad ayaa galaysaa. Hawshaada kugu muhiimsan YouTube-ka waa hawshaas saaraysaa. Waqtiyada kale kuu soo haraayana waa inaad ku buuxisaa akhrinta bugaagta iyo waxyaabo badan oo adiga wax ku taraya. Waddada saddexaadna waxaa waaye in aad maalin walba 30 daqiiqo aad aalamiitaysaa. Marka aan ku dhahay waa inaad aalamiitaysaa maalin walba 30 daqiiqo, maahan inaan ku dhahay gymka aad. Adigoo aanan gymka aadin baa xaafadaada ku aalamiitayn kartaa. Tusaale, hadda aniga maalin kasto fiidiyaal baa sameeyaa, fideoga duubistiisa, fideoga qoraalkiisa, editkiisa, waxaasoo dhani Fadhiyaa ku samaynaya. Sidaas darteed, maadaama in badan fadhiyo, saacad markaa fadhiyaba inaa istaago, push up sameeyo, 20 xabo push up sameey, fadhiiso. Dhiiggaagii baa kululaanaya, caajiskii baa kaa kacaya, isla markii haddana energy kaleeta iyo caabunaan baa kusii gelaysa. Waay 30 daqiiqo gooni oo kaleetana gooso oo aad aalamiiteynaysid, wax kale aadan qabanaynin. Dhidid fara badana kaa imaado, aalamiitey. Gym bis inaad aadid, inaad banaanka aadid oo socod aadid, inaad xaafadda push up iyo sit ups iyo waxyaabo badan aad ku samaysid, ayadana waajib ay kugu tahay, sababtoo ah maadaama xaafadda joogaysid, muhiim waaye inaa aalamiitaysid. Waxaana la dhahaa jir caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qaba ku jirta. Waddada afraadna waxaa waaye inaad cuntadaada ka fikirtid. Inaad cuntadaada ka fikirtid aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sababta waxaa waaye, markaa subaxii isla markii aad kasoo kacdidba haddaad cunto feeraa iska saartid, dhib bay kuu tahay. Sababtaa waxaa waaye, cunto marka aad cuntid, caajis iyo hurdo baad dareemaysaa. Subaxiina waxaa lagaa rabaa shaqada ugu badani inaad subaxii qabatid. Sidaas darteed, subaxii markaa kasoo kacdid, wax ugu badan oo isticmaalaysa ha noqdaan biyo ama kafee. Kadib hawshaada gal. 3 saacadood ugu yaraan waa inaadan waxba cunto aadan cunin, oo saddexdaas saacadood aad deeply focused aad tahay waxaa samaynaysid, waxaana aad si xad dhaaf ah aad u diirad saaraysid. 3 saacadood kadib, adigoo hawshaada inay intii badneed qabsatay na baahan, aa cunto beerka iska saaraysa. Kadib break yar baa qaadan karta. Midda kaleetana waxaa waaye, habeenkii markii aad jiifanaysid, waa inaa marka aad seexanaysid, saacadda aad seexanaysid 2 saac ka hor aa cashada cuntaa. Markii aad seexanaysid, haddaa cashada cuntid, cashadii calooshaada isaga jirta, iyadoo caloosha ku jirto baad jiifatay waay. Marka intaadan jiifanin ka hor waa inaa 2 saac ka hor aa cuntada cuntaa, si cuntada ay kaaga baxdo oo adoo cunto badan aysan kugu jirin aa u jiifatid. Keliya inaa cunto ka fikirtidna ma aha. Midda kaleeto aad iyo aad muhiim ku ah, anigana aan agteeda ka tagan, waxaa waaye waa inaad dhala biyo ku cabto haysataa. Aniga dhala kugula talinaya, caaga ma fiicnaa la dhahaa. Sidaas awgeed dhala biyo waa inaa haysataa oo aad biyo fara badan cabtaa. Mar walba ay tahay dhaladaada meesha aad computerkaaga ama aad fadhiisid oo aad ku shaqaynaysid ku ag taalla oo aad cabtid. Waxyar kadib inaad dhalada soo buuxisto, hal mar aad dhamaysid kugula talinaya. Iska soo buuxso, waxyar kadib laba qob dheh, waxyar kadib laba qob dheh, waa ku dhamaynaysaa. Maalinka waxaa arkaysaa adoo saddex ilaa afar dhala cabay. Hadda tan 750 mililitr maa lahaa oo biyahay qaadaysaa. Sidaas darteed afar xabo markaa cabo, 3 litir oo biyaha cabo. Saddex xabo markaa cabo enough waay. Afar xabo markaa cabana sidaa rabay waaye. Marka waa inaad biyahana ku dadaashaa. Midda ugu muhiimsanna waxaa waaye inaad diinta ku dadaashid. Diinta oo ku dadaashid waxaa ka helaysaa intaa hawshaada isku jirtid iyo mar walbaba deganaan, qanacsanaan. Sidaas darteed waa inaad maalinkaaga aad ugu yaraan Qur'aan akhrisaa. Haddii uu akhrin kartid, ugu yaraan xataa page waa inaad akhrisaa maalinkaaga. Maalinkaaga muhiim waa inaad Qur'aan akhrisid. Salaada yaysan ku dhaafin. Salaada inay ku dhaafto iska dhaafo, waqtigeeda yaysan kula dhaafin. Salaada waqtigeeda duko, salaada marnaba yaysan ku hareer marin. Midda kaleetana, dhegeyso wacdiyaasha, dhegeyso wacdiyaasha, dhegeyso muxaadarooyinka, dhegeyso sheekhyaasha. Sheekh Mustafa keliya markuu wacdinayo diinta bis wax kaagama sheegayana, porkuu kaa jafaa saaxiib, caajiska iska dhaaf uu ku leeyahay, wuuna ku dhiirigelinayaa. Marka dhegeyso, aad iyo aad u dhegeyso, diinta aad ugu dheganow, salaadaada on top, wax walba ha ahaadaan. Markaas anaa ku dhahayo, shantan tilaabo haddaa qaadid, monk mode aa gelaysid, mid guulaysto noqon doonaa, hawshaadana sida ugu fiican aa uga soo baxday. Marka saaxiibayaal, videoganna waxaa idinku soo gudbinayaa afar cashar oo ay nolosha i bartay sanadaha ugu horeeya 20-kayga. Inaad daawatiin baa idinkula talinayaa, sababtoo aniga ma aanan baranin xilli hore, laakiin adiga maanta inaad xilli hore baratid baa awoodaa. Sidaas darteed daawo videogan. Video ku xigintaa kulmi doona. Khayr fara badan iyo caafimaad baa idiin rajaynaa. Bye bye.